Waxaan ahay Cabdiqaadir Cusmaan Cilmi. Waxaan ku faraxsanahay saakay inaanu qaato kaarka codbixinta. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddiga doorashooyinka, khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka howlwadeennada xaruntan ka shaqaynaya ee ugu horeyso gabadha ka ah supervisorka. Waan leeyahay runtii waad mahadsantihiin sida adiga iyo tiimkaaga waad noo soo dhaweyseen, waan idin mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan ka mid ahay dadka hanka iyo hoggaanka siyaasadeed ka leh hoggaanka caasimadda Dhuusamareeb, sidoo kale xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Galmudug aan rajaynaya iyagana inaan ka mid noqdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka shaqalkan ka socota. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaalida inaan idhaahdo maanta ayay taladeennu noogu dhowdahay inay gacanteena soo gasho. In badan ayaan sugaynaa taladeenna. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhalinyarada 75% waa dhalinyaro. Maanta ayaan fursad u haysanaa inaan gacanteenna talada soo gelinno. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaad kaararka codbixinta qaadataan, isdiiwaan gelisaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan gacanteenna iyo codkeenna iyo warqaddeenna ku ciilbaxno oo aan ka gudubno oday kastoo nagu horgudbanaa, siyaasi kastoo nagu horgudbanaa. Waxaan leeyahay, aan kugu baaqaya, aan ku dhiirigelinayaa isdiiwaangeliya, aan isdooranno, golaha deegaanka aan galno, golaha wakiilada aan galno, maayirada magaalooyinka aan galno, aan usoo tartanno, aan isdooranno. Maanta ayaan fursad haysanaa, yaysan naga khasaarin middaanu. Waana mahadsantihiin.